Ku soo dhowaada muuqaal cusub oo ka tirsan kanaalka riwaayadaha. Waxaan rajaynayaa inuu idin cajabiyo. Inta aynaan bilaabin, waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada cusub. Salaan, magacaygu waa Ayman. Aan idiinka bilaabo sheekadayda bilowgii. Tan iyo yaraantaydii waxaan nolol caadi ah oo wanaagsan kula noolaa aabbahay iyo hooyaday. Markii aan 6 jir ahaa, waxaa naloo dhalay mataano, kuwaas oo ahaa walaalahay iga yaryar. Waalidkay aad bay ugu farxeen arrintaas, farxaddooduna waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Sababta aad gadaal ka ogaan doontaan. Hooyaday mar walba waxay ii sheegi jirtay in maalintii xafladda dhalashada walaalahay aan farxad darteed cirka isku shareeray, sababtoo ah ugu dambayn waxaan heli lahaa dad aan la ciyaaro, mana dareemi lahaa kelinimo dambe. Inkastoo aanan si fiican u xasuusan carruurnimadaydii, haddana sannadihii ayaa naga gudbay annagoo walaalo ah oo wada korayna, qoyskeennuna aad buu u faraxsanaa. Alxamdulilaah, waxaan haysanay nolol wanaagsan. Aabbahay wuxuu lahaa hanti badan iyo shirkad uu isagu lahaa oo uu maamuli jiray. Waxba nagama maqnaan jirin. Aabbahay iyo hooyaday wax kasta oo aan u baahnayn wayna siin jireen, waxayna nagu korinayeen jacayl iyo daryeel. Waxaan mar walba safri jirnay, ciyaari jirnay oo farxad ku noolaan jirnay. Waxayna geliyeen iskuulladii ugu fiicnaa, waxayna mar walba nagu hareereeyeen jacayl iyo naxariis. Sannadihii ayaa dhaafay, aniguna waxaan diiradda saarayay waxbarashadayda. Aad baan u dadaali jiray, ugu dambayntiina waxaan gaaray jaamacad, waxaana ii haray wakhti yar oo aan ku qalinjabiyo. Labadii walaalahay ee iga yaraa iyaguna way koreen, waxayna sannadkaas gaareen dugsiga sare. Laakiin sheekadaydu dhab ahaantii waxay bilaabatay isla markii aan jaamacadda ka qalinjabiyey. Sannadkaas aabbahay wuxuu bilaabay inuu dareemo daal badan, caafimaadkiisuna wuxuu bilaabay inuu sii xumaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu si lama filaan ah u dhacay oo miyir beelay. Si degdeg ah ayaan isbitaalka ugu qaadnay. Cabsi ayaana dishay, waxaana saacado badan ku sugaynay waddada isbitaalka annagoo aan garanayn waxa ku dhacay. Ugu dambayn dhakhtarkii ayaa noo soo baxay oo yidhi, "Alle ayaa idinla jira, aabbihiin wuu geeriyooday." Ma aanan rumaysan. Waxaan galay xaalad aan xaqiiqada diidayay. Sidee aabbahay u dhiman karaa? Saacado yar ka hor ayuu guriga ila qoslayay oo si caadi ah ila hadlayay. Dhakhtarku wuxuu noo sheegay inuu aabbahay ku dhacay istaroog ama xaalad caafimaad oo la mid ah, laakiin xilligaas xitaa si fiican uma aanan fahmin waxa uu sheegayay. Maskaxdaydu way madhnayd, mana awoodin inaan aqbalo xaqiiqada. Aabbahay wuxuu ahaa qofka aan ugu jeclaa adduunka. Ma rumaysan karin inaan hadda wixii ka dambeeya la'aantiis noolaan doono. Aaskii aabbahay wuxuu ahaa mid aad u murugo badan. Runtii ma awoodo inaan idiin sharaxo sida ay xaaladdeennu u adkayd. Waxay ahayd xilligii ugu adkaa ee aan noloshayda soo maray. Sannad kadib dhacdadaas murugada leh, waxaan bilownay inaan si tartiib ah uga soo kabanno, isku daynana inaan ilowno wixii dhacay oo aan nolosha sii wadno. Maadaama aan ahaa wiilka ugu weyn qoyska, geerida aabbahay waxay igu qasabtay inaan maamulo dhammaan hantidiisa, shirkaddiisa iyo sidoo kale arrimaha guriga. Arrintu ma fududayn, laakiin waxaan isku dayay inaan noqdo qof mas'uuliyad qaadi kara. Sannad kadib markii aan maamulka la wareegay, waxaan la qabsaday shaqadii cusub, arrimaha gurigana waxay bilaabeen inay si wanaagsan u socdaan. Sannadihii xigay si degdeg ah ayay ku dhaafeen, sababtoo ah noloshaydu waxay noqotay shaqo badan oo aanan xitaa wakhti u helin inaan nasto. Markii aan gaaray da'da 26 jir, hooyaday ayaa igula talisay inaan guursado. Waxaan ugu jawaabay inaan oggolahay anigoon ka labalabayn. Hadalkeedu wuxuu ahaa mid macquul ah, waxaana u arkayay in wakhtigii guurku ii yimid. Waxaan ka codsaday inay bilowdo raadinta gabar wanaagsan oo edeb leh, wax walbana si wanaagsan ayay u dhaceen. Maalmo badan ayay hooyaday ii soo jeedinaysay gabdho kala duwan, ugu dambayntiina waxaan doortay gabar aad u edeb badan. Waxaan isku fahamnay fikir ahaan, waxa intaas dheeraydna waxay ahayd gabar runtii qurux badan. Wax walba waan ku heshiinay, waxa ii harayna waxay ahayd inaan soo diyaariyo waraaqaha ay maxkamaddu u baahan tahay si loo sameeyo heshiiska guurka. Waraaqahaasi waxay ahaayeen kuwo fudud sida shahaadada dhalashada iyo dukumentiyada kale ee shakhsiga ah. Markii aan hooyaday weydiiyey waraaqaha shakhsiga ah, waxay ii sheegtay inaysan wax badan ka ogayn arrintaas, sababtoo ah aabbahay ayaa mas'uul ka ahaa dukumentiyadaas oo dhan. Laakiin waxay ii sheegtay in dhammaan waraaqaha muhiimka ah ee qoyskeennu ay yaallaan qolka hoose ee guriga. Waxaan u degay qolka hoose si aan u raadiyo. Intii aan halkaas ka baadhayay, waxaan helay waxyaabo aad u qurux badan sida sawirro carruurnimadaydii ah oo aan la galay walaalahay. Waxa ugu quruxda badnaa wuxuu ahaa sawir aan aniga iyo aabbahay wadajir u qaadanay markii aan yaraa. Markii aan sawirka arkay, indhahaygu ilmo ayay ka buuxsameen. Ma rumaysan karin inaan saacado badan qolkaas ku dhex fadhiyey anigoo xusuusanaya wakhtiyadii quruxda badnaa ee aan aabbahay la qaatay. Markii aan sii watay raadintii, waxaan helay warqad aan caadi ahayn.
Waxay ku qornayd shahaadada kafaalaqaadka carruurta agoonta ah iyo carruurta la dayacay. Waxa ugu horreeyey ee maskaxdayda ku soo dhacay wuxuu ahaa in aabbahay ahaa nin deeqsi ah oo dadka caawiya. Waxaan is idhi, waxaa laga yaabaa inuu ilmo agoon ah kafaalo qaaday oo uu caawiyey, laakiin wax ayaa igu noqday wax aan caadi ahayn. Warqaddu waxay sheegaysay in aabbahay uu yahay qofka kafaalo qaaday ilmahan, waxaana ka sii yaab badanayd in taariikhda dhalashada ilmahaasi ay ahayd isla taariikhda dhalashadayda. Halkaas ayaan cabsi iyo naxdin dareemay. Maskaxdaydu waxay bilowday inay ka fikirto isla waxa laga yaabo inaad hadda idinku ka fikiraysaan. Waxaan ka soo baxay qolka hoose, waxaanan u tegay hooyaday. Waxaan weydiiyey, "Hooyo, aabbahay ma carruur agoon ah ayuu kafaala qaadi jiray?" Waxay igu jawaabtay, "Haa, aabbaha mar walba wuxuu kafaala qaadi jiray carruurta agoonta ah, wuxuuna caawin jiray dadka baahan." Markaas ayaan u dhiibay warqaddii aan helay. Markii ay aragtay, waxaan si cad u arkay inay naxday. Hadalkeedii wuu isbeddelay, way wareertay, waxayna u muuqatay qof cabsi dareemaya. Waxay isku dayday inay arrinta ka leexiso, waxayna tidhi, "Ilmahan wuxuu ka mid ahaa carruurtii uu aabbaha kafaala qaaday. Waa arrin sir ah oo u dhexaysa isaga iyo Alle. Ha sii baadhin arrintan si aan ajarkiisu u lumin." Halkaas shakigaygu wuu sii xoogaystay, laakiin ma aanan rabin inaan hooyaday tuso inaan wax ka shakiyey. Markii aan qolkayga galay, shakigu wuxuu bilaabay inuu maskaxdayda cuno. Ma dhici kartaa inaanan ahayn wiilkooda dhabta ah? Waxa shakiga sii xoojinayay waxay ahayd in aabbahay, hooyaday iyo walaalahay aysan si weyn iigu ekaan jirin. Ka hor inta uusan shakigu bilaaban, waxaan mar walba naftayda u sheegi jiray in arrintaasi caadi tahay. Waxaa laga yaabaa inaan u ekaaday awowgay dhintay ama mid ka mid ah adeeraday. Laakiin hadda wax walba waxay bilaabeen inay macno yeeshaan. Waxaan go'aansaday inaan baadho si aan u ogaado ilmaha uu aabbahay kafaala qaaday inuu ahaa aniga iyo in kale. Waxaan bilaabay inaan u tago adeeraday, abtiyaday iyo qaraabadayda, waxaanan weydiinayay su'aalo ku saabsan dhalashadayda iyo carruurnimadaydii. Dhammaantood waxay ii sheegeen hal sheeko oo isku mid ah. Waxay yidhaahdeen, kadib markii waalidkaa isguursadeen muddo 5 sano ah, ilmo ma aysan dhalin. Kadib waxay maqnaayeen muddo 2 sano ah, iyagoo safar fasax ah ku maqnaa. Markii ay soo laabteen, waxay noo sheegeen inaad halkaas ku dhalatay intii ay fasaxa ku jireen. Taasi waa waxa keliya ee aan ognahay. Waxaan haystay meel kale oo aan xaqiijin ka raadsan karo. Waxay ahayd xaruntii agoonta ee magaca iyo cinwaankeedu ku qornaayeen warqadda. Waxaan booqday xaruntaas, waxaanan weydiiyey ilmaha uu aabbahay ka soo qaatay halkaas. Waxay ii xaqiijiyeen in aabbahay runtii ilmo ka qaatay xaruntaas, laakiin ma aysan awoodin inay ii xaqiijiyaan in ilmahaasi aniga ahaa iyo in kale. Halkaas ayaan arrintii dib u milicsaday. Waxaan is idhi, wax kasta oo dhacay way dhaceen. Xitaa haddii aysan ahayn waalidkayga dhiigga ah, waxay igula dhaqmeen sidii wiilkooda. Waxba igama aysan reebin. Wax kasta oo aan u baahnaa way i siiyeen. Intaa waxaa dheer, anigaa hadda maamula dhammaan hantidii iyo shirkaddii aabbahay. Laakiin naxdinta dhabta ahi waxay dhacday maalmo kadib. Markii aan guriga galay, waxaan maqlay hooyaday oo taleefan ku hadlaysa. Waan qarsoomay, waxaanan bilaabay inaan dhegaysto hadalkeeda. Waxay tidhi, "Isaga ayaa ah ilmihii aan 26 sano ka hor soo qaadanay. Hadda wuxuu noqday wiilkayga, xitaa wuxuu ii yahay wiil ka wanaagsan carruurtayda kale. Sidaas darteed ma doonayo inaad wax u sheegtaan. Ma rabo inuu ogaado inuu yahay ilmo la korsaday." Ilmo ayaa indhahayga ka soo dhacay. Waxaan is idhi, suurtagal ma tahay? 26 sano kadib ayaan ogaaday in dadkani aysan ahayn waalidkayga dhabta ah, walaalahayna aysan ahayn walaalahayga dhiigga ah. Wax kasta oo aan rumaysnaa ayaa hal mar burburay. Waxaan ka baxay guriga, waxaanan maqnaa muddo toddobaad ah. Toddobaadkaas wuxuu ahaa cadaab, wuxuuna la mid ahaa maalmaha igu adkaa ee ka dambeeyey geeridii aabbahay. Laakiin toddobaad kadib ayaan guriga ku soo laabtay. Markii aan imid, hooyaday aad bay uga walwalsanayd. Waxay xitaa booliiska u sheegtay inaan maqanahay, waxayna iga raadinaysay meel kasta. Laakiin uma sheegin waxa aan ogaaday. Waxaan u sameeyey cudurdaar. Waxaan go'aansaday inaanan runta u sheegin, sababtoo ah waxaan ogaaday in inkastoo aysan dhiiggayga ahayn, haddana ay dhab ahaantii yihiin qoyskayga. Hooyadayda dhabta ahi way iga tagtay, halka aabbahay iyo hooyaday i korsaday ay i daryeeleen, i jeclaadeen oo ay i siiyeen nolol wanaagsan. Sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan iyaga u arko waalidkayga dhabta ah. Muddo kadib waan guursaday, taasina waxay noqotay mid ka mid ah go'aannadii ugu fiicnaa ee aan qaatay kadib xilligii adkaa ee aan soo maray. Samaysashada qoys ii gaar ah waxay si weyn ii caawisay, gaar ahaan markii ay gabadhaydu dhalatay. Inkastoo noloshayda oo dhan ay ku dhisnayd sir, haddana waxay ahayd sir qurux badan oo sababtay inaan ka mid noqdo qoys aan si dhab ah u jeclaaday, kaas oo sii ballaadhay markii aan guursaday oo aan gabadhayda helay. Runtii waxaan jeclaan lahaa in aabbahay uu joogay si uu ula kulmo gabadhiisa uu awowga u yahay ka hor inta uusan dunidan ka tegin. Ka hor intaadan tegin, bal ka fikir, sidee ayuu noqon lahaa falcelintaadu haddii aad ogaan lahayd in lagu korsaday carruurnimada? Ma hubtaa in waalidkaa ay yihiin waalidkaa dhiigga ah? Mahadsanidiin daawashada. Ilaa kulanka xiga.